Waxaa jiri jirtay gabar. Gabadhaasi waxaa dhalay nin oday ah oo saaqid ah oo xalaasha iska xaaraantinimeeyey, xaaraantana xalaashaday. Wuxuu cabi jiray khamriga, wax walbo xumaan ah iyo faaxishana waa uu samayn jiray. Waxaa kaloo jiray gabadhan hooyadeed oo ahayd ayadana qof xun oo sinaysata oo xumaanta samaysa oo tuugnimada iyo wax aysa iska dhowrto uusan jirin. Gabadhani waxay kusoo kortay nolol nasiib xumo ah oo waalidkeed hooyo iyo aababa waxay noqdeen dad aad iyo aad u xun oo ku ababiya, ku tarbiyeeya tarbiya xun. Aabaheed wuxuu ahaa qof dayuus ah oo aan reerkiisa xumaanta ka celinin, bal asaaba u horseedi jiray. Waxaa dhacday gabadhan ugu dambeyn inay soo weynaatay, way soo gaartay da'da 17-ka sano. Gabadhan markii ay 17 sano soo gaartay, waxaa dhacday in ay ku dayatay hooyadeed iyo aabaheed. Niman ajaanib ka ah ayaa guriga imaan jiray, wixii la doono ayaa la samayn jiray oo xumaan ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday gabadhii in ay bilowday oo ay baratay khamriga iyo macaasida ay waalidkeed samayn jireen oo ay iyadana ku dhacday kuna dabaalatay. Waxay sidaas ahaataba, markii ay gaartay da'da 19-ka sano ayaa maalin maalmaha ka mid ah gabadhani xanuunay madaxa. Nin dhalinyaradii meesha joogtay ka mid ah oo dadkii xumaanta iyo zinada iyo isla sameynayeen daraagiska inay isla isticmaalaan ayaa wuxuu yidhi, "Maanta waxaan u malaynayaa daroogada inay aad kuu qabatay." Gabadhaasna maalintaas daroogo maysa isticmaalin, laakiin si caadi ah ayuu u xanuunayay madaxa. Ninkii ayaa wuxuu damcay gabadhii inuu usoo dhawaado oo uu xumaan la sameeyo. Gabadhii ayaa iska baryeeshay oo tiri, "Waan xanuunsanahay, idhaaf." Laakiin ninkii ayaa ku yiri hadal qalbigeedii aad u taabtay oo ah, "Maxaad isaga dhigaysaa qof wanaagsan ama qof dhowrsan adiga oo hooyada aan ka sinaystay?" Gabadhii hadalkaas markii ay maqashay runtii aad ayay u xanaaqday. Waxayna soo qaadatay seef, ninkii ayayna qoorta ka jartay. Markii ay intaas samaysay gabadhii, isla markiiba meeshii waxaa imaaday boolis. Gabadhii waa la qabtay, waxaana loo taxaabay xagga iyo xabsiga. Gabadhii waa la waday, xabsiga ayaa la geeyey, waana la xiray. Laakiin markii ay xabsiga tagtay maxay aragtay? Mise waxay ku aragtay dad sujuudaya, dad rukuucaya, dad salaad tukanayo. Gabadhan xitaa mataqaana salaad waxay tahay. Waa ay weydiisay dadkii, waxay tiri, "Maxay yihiin waxaad aad samaynaysaan?" Waxaa loogu jawaabay, "Waa salaad." Waxay tiri, "Maxaa la dhahaa salaad?" Dadkii ayaa la yaabay oo la fajacay gabadhan u eg qof muslimad ah haddana aanba garanayn salaad waxay tahay. Waxay weydiiyeen su'aal ah, "Adigu miyaadan ahayn qof muslin ah?" Waxay ku jawaabtay, "Haa, muslin ayaan ahay, laakiin ma garanayo wax la dhaho, waayo weli waalidkay maanan arkin weligood ayagoo waxaa sameynaya." Markii ay gabdhihii ay xabsiga iskula jireen ay ogaadeen gabadhan iyo xaaladeeda, waxay bilaabeen inay diinta baraan, inay salaada baraan, in ay u faa'iideeyaan. Gabadhii Ilaahay subxaana watacaala ayaaba hanuunna doonee. Gabdhihii ay iskula jireen xabsiga ayaa gabadhii diinta baray, salaada baray, u bilaabay kitaaba inay u akhriyaan oo runtii aad uga faa'iideeyey. Alxamdulilaah, Ilaah ayaa qalbigeeda hanuuniyey. Gabadhii waxay noqotay gabadh diinta si fiican u fahanto, salaadaha laasinto, aan ka tagin salaatuleylka, qur-aanka akhrisato. Runtii xabsiga wuxuuba u ahaa nolol, waayo Ilaahay subxaana watacaala ayaa kasoo badbaadiyey xumaan iyo fisqi iyo nolol faaxisho ah oo ay ku nooleed. Xabsiga wuxuu u noqdayba raxmad iyo naxariis. Gabadhii waxay noqotay gabar daaciyad ah xabsiga dhexdiisa oo dadkii wax sii barta, oo salaatuleylka aan ka tegin, oo qur-aankii baratay, oo qur-aankii xifdisay oo Ilaahay u fududeeyey. Gabadhii waxay noqotay, maasha Allah, gabadh dadkii waxbaray ka fiicnaatay oo ka dadaal badnaatay, oo iyadana gabdhihii kale wax sii bartay oo maasha Allah ayay noqotay. Habeen ma jirin ilaa salaatuleyl ayay tukan jirtay. Maamulihii markii uu arkay, maamulaha xabsiga markuu arkay Gabadhan wanaageeda iyo siday dadka u caawinayso iyo siday u toosnaatay, u toobad keentay, wuxuu go'aansaday waqti inuu ugu daro, maadaama ay qof dishay, wadankaas xukunka u yaalana uu yahay qofkii qof dila in la dilo. Wuxuu go'aansaday in waqti ugu daro si ay gabdho badan uga faa'iidaystaan oo dad badan wax u barto ayuu maamulihii xabsiga go'aansaday. Waqti ayaana loogu daray. Gabadhii waxay sidaa ahaataba oo ay Ilaahay subxaana watacaala toobadkeen run ah u toobad keento, Qur'aan akhris, dadkii ay u faa'iideyso, habeen kasta salaatuleyl ay soo tukato, ay Ilaahay subxaana watacaala hortiisa ku oyso. Waxay in badan sugi jirtay oo ay rajeyn jirtay maalin maalmaha ka mid ah inay u imaadaan waalidkii dhalay, hooyadii dhashay iyo aabaheed, maadaama ay ahaayeen dad xun oo xumaan iyo fisqi ku jiro. Waxay jeclaan jirtay ama ay rajeyn jirtay maalin maalmaha ka mid ah inay u imaadaan, ay u naseexeyso, diintana ay u sheegto waxay tahay, salaada ay bartaan, ay toobad keenaan. Laakiin nasiib xumo, maba aysan soo raadsanin gabadhoodii, xabsigana ma aysan imaanin. Waxay maalin walba sugto, waxay maalin walba isdhahda: "Tolow waalidkaa ma kuu imaan doonaa? Tolow waalidkaa intay imaadaan ma u faa'iideyn doontaa? Humaantii ku jiraan sabab ma u noqon doontaa inay ka baxaan?" Nasiib xumo, waalidkeed uma imaanin oo dhankaana waa ay ka quusatay. Waxaa dhacday in habeen habeenada ka mid ah, ayadoo tukanaysa salaatuleyl, markii ay salaada ka baxday ee hurdo qabatay, waxay jiifatay meeshii ay ku tukatay, isla salligii ayay jiifatay. Waxay ku riyootay ayadoo galaysa jannada oo jannada la kala tusay oo laleeyahay: "Waa kana booskii aad ku lahayd jannada." Runtii waxay aragtay wax qurux badan oo qalbigeeda farxad geliyey. Waaga markii uu baryey ayaa waxay u tagtay ninkii maamulaha ka ah xabsiga, waxayna tiri: "Waxaan ku riyooday arrin qalbigayga farxad gelisay. Waxaa la i tusay booska aan ku leeyahay jannada. Waxaan kaa codsanayaa in aad qisaastayda ii dedejiso si aan u tago ama uu Ilaahay subxaanahu watacaala jannadaas uu riyada igu tusay aan u galo. Waxaan dharanayaa in mar uun aan jannada galo. Waxaan kaa codsan lahaa inaad qisaastayda ii fududayso." Wuxuu yidhi: "Waayahay, waa lagu fududaynayaa. Sababta aan u dibdhigayna waxay ahayd maadaama qof toobadkeena u wanaagsan aad tahay oo dadka anfacayay, in gabdhaha aad uga faa'iideyso intaad uga faa'iideyn karto. Laakiin hadda waqtigaadii waa uu soo dhawaaday, 3 maalin kadib ayaa lagu qisasayaa." Gabadhii waxay samaysay in ay sii laba jibaarto acmaashii, ay kasii faa'iideysato Qur-aan akhriskii, salaatuleylkii, inay sii laba jibaarto. Waxaa dhacday haddana habeen kale inay kuriyootay ayadoo laleeyahay: "Waqtigii dhimashadaadii waa ay soo dhawaatay, booska aad jannada ku leedahayna waa kaa." Markii waaga baryey, waxa uu imaaday ninkii meesha xabsiga maamulaha ka ahaa ama mudiirka ka ahaa, wuxuuna u sheegay in qisaasteeda ay soo dhowdahay oo maantaba la qisaasi doono. Waxay tiri: "Waxaan kaa codsanayaa hal arrin, maadaama waalidkay ay ii imaan doonin, maadaama qof familkayga oo garabkayga istaagi doono uusan jirin, arrinka aan kaa codsanayo waxay tahay markii la iqisaaso, hadday marada iga fiidmato, inaad i asturto ood cawrada i asturto." Waxay kaloo tiri: "Markii la iqisaasayo, haddii aan iloobo ashahaada, inaad isoo xasuusiso." Wuxuu yiri: "Waayahay gabadhaydiyey, aniga ayaa garabkaaga joogo." Sidii ayay isku diyaarisay, waa ay qabaysatay, waa ay soo weysaysatay, dhar jirkeedu idil asturaa ay soo gashatay. Ugu dambeyn waxaa la gaaray xilliga lagu ballansanaa in la qisaaso oo laga fuliyo qisaastii ninkii ay seefta qoorta kaga goysay kadib markii uu hooyadeed horteeda ku caayay. Tiirkii ayaa la geeyey. Ugu dambeyn waa la qisaasay. Intii aan la qisaasin way ashahaadatay. Hadalkeeda ugu dambeeyana wuxuu ahaa: "Laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulullah." Sidaa ayaa lagu qisaasay. Markii la qisaasay aad ayay u dhoola cadeynaysay. Dadkii meesha joogo idilna waa ay ilmeeyeen, waayo muddadii ay xabsiga ku jirta waxay noqotay qof aad iyo aad dadku wada jeclaadeen, maadaama ay noqotay qof toobad keenay oo Alle subxaana watacaala isku xiray oo Alle subxaanahu watacaala u dhowaaday.
Waa la dhaqay, waa loo kala tartamay. Qof walba wuxuu lahaa aniga ayaa dhaqaya, aniga ayaa dhaqaya. Ugu dambeyn waa la dhaqay, waa la kafanay. Markii la dhaqay oo la kafanayna, dad aad iyo aad u fara badan ayaa janaasadeedii ku tukaday. Sidaas ayuu Alle subxaanahu watacaala ku hanuuniyey. Marmarka qaar waxaa dhici karta arrin aad dhib u arkaysa oo maslaxa kuugu jirto, marna waxaa jiri karto arrin aad maslaxa u arkaysa oo dhibaato kugu ah. Gabadhan xabsiga markii la gelinayay maysan rabin, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ayaaba faraj ooga dhigay oo sabab ayuuba u noqday inay ku hanuunto, oo maanta iyadoo qof wanaagsan ah oo dadkan ay jecel yihiin oo Qur-aanka xifdisay oo salaatuleylka aan ka tegin ayuu Alle subxaanahu watacaala keenay ama gaarsiiyey waqtigeedii qisaasta. Sidaa ayaana lagu qisaasay. Waan filayaa walaalaha khayrka jecel qisadan inaad ka faa'iidaysateen. Muuqaalka like saara si walaala badan u gaaro. Wasalaamu calaykum.